Ka imaanaya duleedka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay shaaki seegayaan, islamarkaana qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Soomaaliyana oo ay qorayaan in dagaalo ay ku dhex marayaan kooxaha Alqaacido ka tirsan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda ISIL. Dagaalkaasi wararku waxay tilmaamayaan dadku inay maqleen rasaas deegaanada qaar ka dhacaysa, laakiin waxay sheegeen inaanay helin ilaa iyo hadda arrimo la xiriira dhimasho iyo dhaawac dagaaladaasi ka dhashay. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish ayaa weli lagu soo waramaya inuu ka soconayo deegaalka Ceelka Miraale oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Siday xaqiijiyeen dadka deegaanka, xalay rasaas goosgoosa ayaa ka socotay deegaankaasi iyo weliba deegaano maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab ee Alqaacido ku xiran iyo Daacishta Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqleen dhawaqa rasaas socota oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen, inkastoo aysan jirin dhaawac iyo dhimasho midna ishoodu ay qabatay, siday u sheegeen idaacad maxaliya oo ku taala magaalada Muqdisho oo ay RTN warkan kasoo xigatay. Al-Shabaab ayaa isku degaya in kooxda Daacish ay kala wareegaan awoodda deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. 18-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018 ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo Daacish uu dagaal ku dhex maray meel aan ka fogeyn dhulkan buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maalmihii lasoo dhaafay uu dagaalka ka dhacay, kadib markii dagaalyahano Al-Shabaab ka mid ahay ka tageen dhinaca buuraha Galgala oo ay fariisimo ku lahaayeen, iyagoo duulaan ku ah baa layidhi fariisimaha Daacish ay ku leeyihiin buuraha gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa weli ka hadlin dagaaladaasi la sheegay inay u dhexeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale Daacish iyo Al-Shabaab ayaan qudhooda ka hadlin dagaaladan. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa kooxahan iyaga sida ay sheegaan u dagaalamaya fikirka Islaamiga, laakiin waxaa labada dhinacba si wada jira ula dagaalamaya dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan isbahaysiga gacanta siinaya ee caalamka.